Taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, oo safar shaqo ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay taliska guutada lixaad ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa intii uu safarka ku maqnaa waxa uu socdaal ku maray fadhiyada kala duwan ee talisyada ururada guutada, halkaas oo kula kulmay saraakiisha iyo askarta geesiyaasha ah ee xilli kasta u dhabar adeegaysa difaaca qaranka. Islamarkaana taliyaha ayaa hadallo dardaarna u jeediyey cutubyadii ka tirsanaa taliska guutada lixaad qaybta 60aad ee uu fadhiyadooda ku maray. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ku soo dhoweeyey saraakiil ka kala tirsan ciidamada xoogga dalka, booliska iyo weliba guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona taliyuhu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka guutada lixaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo madaxdii soo dhoweysay, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta. Dhinaca kalena madaxdii soo dhoweysay ayaa taliyaha warbixin ka siiyey xaaladda ay ku sugnaayeen, iyagoona dhinacooda uga mahad celiyey dadaalada taliyaha guutadu ku bixinayo dib u dhiska, dhiirigelinta geesiyaasha guutada lixaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka howlgallada lagu baacsanayo kooxda khawaarijta argagixisada arxanka darne Al-Shabaab, lana rabo in shacabka Soomaaliyeed looga dulqaado heeryada cadowga, islamarkaana lasoo afmeero dhagarta ay khawaarijtu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.